Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin hadduu qaadigu ama garsooruhu xukumo wax khilaafsan kitaabka Alle, sunnada nebiga, ijmaaca, qiyaaska saxiixoon mucaarid lahayn hadduu xukumo, xukunkiisa waa la burin bay leeyihin. Xukunkiisa waa la burin, nusuus baana kutusaysa. Hadduuba meelaha u noqday, xeer jajab buu u noqday, oday buu ahaa, ugaas buu ahaa, suldaan buu ahaa, gartii baa loo keenay. Wuxuu ka bilaabay annagii ree hebel waxaa noo dhexayn jiray, annagii ree hebel waxaa xeer noo ahaan jiray, wuu xukumay, xukunkiisa sharcan waa la burin. Leesh? Laanna meel buu maray ansaxsanayn. Laakiin waxaa jira haddii uu isla shareecadii dhexdeedii xukumo, masaa-isha uu xukumayna ay tahay masaa'il culimmadu ku kala aragti duwan yihiin oo madaahibtu isku khilaafsan yihiin, asaguna markaasi sidii la xoog badnaata uu xukumo, la jebin maayo xukunkiisu, xataa adiga yuusan kulaba qumanaanin. Waa meesha la yidhaahdo alijtihaadu laa yunqadu bimilihi. Ijtihaad iyo dadaal qaadi uu qaatay ama nin muftiya uu qaatay ama xakam uu xukumay, isaga oo kale laguma jabiyo. Laakiin hadduu yahay xukumkaagu mid shareecadiiba khilaafsan oo wax kale aad ku salaysay, kaa waa la jabinaya. Xariyun an yunqadkaas waa la jabinaya, kaas shaki male, meeshaa laga saaraya way macna. Arrimahaasi marka waxay kutusayaan waxaa jabinaya oo qadaaga iyo xukunkaa jabin kara kii qaatay, waxaa jabin kara qaadi kale. Waxaa bannaan maxkamadaha shareecada, maxkamadaha sharciga in loo kala sameeyo qaab nidaamsan oo kala sarreeya. Sharcan waa bannaantay haddii madaxa muslimiinta ama dowladdu ay qaadato maxkamado kale awood badan oo maxkamado hoose oo garaha gala, garaha iyo go'aanka kuwaasi ay qaadaan kuwo uga dambeeyo oo fiiriya oo dadku ay abiil u qaataan, waa bannaantahay sharcan. Fuqahaduna waa ka hadleen, fuqahaduna waa ka hadleen oo waa masalo horay ay culimmadu uga hadleen waay, waana mas'alo tandiim ah sideedaba, waa nooc kala habayn ah. Waxaa kaloo bannaan sharcan in ruuxa gartiisa uu u wakiilan karo cid kale oy meesha u imaan karto, ama isagu ujuuraha ku siiyo ama ixsaan ha u sameeyee, inuu cid kaleeto soo dirsadana waa u bannaan tahay. Waa meesha hadda laga yidhaahdo muxuu ahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey looyarka. Looyarka haddii uusan looyarkaasi xaqdarro ku doodaynin, nidaamka hadda jiraayo waxa weeyaan adigu aniga ama aan khaldanaada ama aan saxsanaado, laakiin waxaan rabaa inaad wixii laygu soo wadana iga celiso, waxyigana aan rabana aad xaqiijiso, xoolana qaado, xataa asagoo xaqdarro u arka marsii, waxaad rabtana i weydii. Kaas ma aha midka laga hadlayo. Laakiin laga hadlayo waxa weeye ruuxu sidiisaba waxaa la yidhahdaan altawkiil fi lkhusuuma la yidhahdaa, biajrin aw bigayri ajrin. Fuqahadu way ka hadleen ruux inuu maxkamadda cid kaleeto keensado u dooda, asaguna joogo, gartiisana gudbisa, sharcan waa bannaanta, ama waxa ku siiyo ama bilaasha ugu shaqeeyo, tawkiil baa la yidhahdaa. Laakiin ruuxaasi wakiilka ah ee garta ruuxa keenaya ee u doodayaya laftiisa waa inuusan cadaaladda ka fogaanin, waxaan jirin waa inuusan meesha keenin, xaqdarro waa inuusan ku doodin, wuxuu og yahay uun iyo wuxuu u sheegtay ruuxani waa inuu soo gudbiyo bas. Taa waa bannaanta iyadana, mushkila male. Kullu dalika wax shareecadu fuqahadu hore bay uga hadleen. Ayib, haddaan intaa kaga gudubno qaadiga iyo garsooraha si loo xaqiijiyo inuu yahay ruux mas-uuliyaddani xilkan qaadi kara, culimmadu way ka hadleen. Sifaad khaasuu leeyahay. Sifaadkiisa waxaa ka mid a garsooruhu waa inuu yahay qaangaadh. Ilmo yaroon qaangaadhin garsoore lagama dhigi karo. Waa inuu caqli leeyahay oo wax garanayo. Ruux waalan ama sarqaansan qaalima noqdo. Bal hadduu ruuxu cadhoodo bay shareecadu tiba adoo cadhaysan waxa kala saarin. Laanna maxaa la diidaya? Wax kasta oo ruuxa qasi kara dareenkiisa oo xukunkiisa natiijada wax ta'hiir ku samayn karaa loo diidan yahay. Waxaa ka mid a inuu xor yahay, oo hadduusan xor ahayn oo addoon yahay wilaayaadkay ka mid tahay ma qaban karay leeyahay. Waxaa ka mid a inuu muslim yahay, oo gaal qaali uma noqon karo muslimiin, leannao nidaamka la xukumayo waxaan nidhi waa shareeco islaam. Shareeco islaamna cidaan ku qanacsanayn.
Xaakim iyo qaadi uma noqon karto. Waa midda labaade, Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaalada alla uma yeelin mu'miniinta korkooda jid ay madax ugu noqdaan, garsooro ugu noqdaan, ay ku maamulaan. Alla jidkaa uma siinin gaalada. Xataa inuu karaani noqdo wax u qora buu Cumar diiday. Marka waa inuu muslim yahay qaadigu, waa inuu qaadi muslim yahay, ila wuxuu xukumayay qaanuunkiibaa qaanuun islaami ah. Culimmada badankooda iyo jumhuurtoodu waxay qabaan, horta way isku waafaqsan yihiin inuusan diin islaam iyo qaanuun islaam muslimiin lagu dhaqayo inuusan gaal qaali ka noqon karin oo garsooro ka noqon karin. Taa way isla ogolyihiin culimmadu. Laakiin waxay ka hadlaan haddii mujtamaca muslimkaa mujtamac gaalaa ay la nool yihiin, dadka ahludimmada la yidhaahdo ee dowladda islaamka ku hoos nooleen diinta islaamkana haysanin, kuwa noocaasoo kalea diinta islaamkaa maamusha, qaanuunka islaamkaa maamula, laakiin qaali iyaga diintooda haysta ma loo samayn karaa oo diinta islaamkana ku maamula? Xanafiyadaa qabta, laakiin badanka culimmadu waa diidan yihiin. Jumhuurtoodu waxay qabaan maya, cidda gartooda sooraysa waa qaali muslim ah. Madhabka xanafiga waxay qabaan maya, maadaama ay gaalo yihiin, gaal ayaga oo kaleeta ha loogu dhiibo garsoorka, laakiin wuxuu xukumaya shareecada iyo qaanuunka islaamka ha noqdo. Waa masala adigu waxa way khilaafiya waay. Waxaa muhim ah qaaliga oo shuruudihiisa ka mid ah inuu caadil yahay, xukunka soo saaridiisana cadaalad ku sameeyo, broseyska uu marinayo dadkana waa inuu cadaalad u sameeyo, meesha dadka uu fadhiisiinayo, qaabkuu u dhegaysanayo, aragga xataa waa inuu u simo. Dadku waa inay dareemaan amaama alqadaa inay siman yihiin, isku qaab waa inuu la mucaamaloodo. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, mid ka mida hadduu aragga u badiyo iyo fiirada, wax kalama, xataa fajliskii la fadhiyey mid buu fiirada u badiyey, mid buu waxoogaa markuu hadlahayay isha ku yara adkeeyey oo si xun u fiiriyey, waa cadaalad darray leeyihin. Intaaban xukunkii la gaadhinba qaabka aad u qaadaysa waa inay noqoto qaab labada ruux u sameeyey. Waa inaad dhegaysato dadka labada dhinacba. Waa kii xadiiska nabigu ahaa sal lla alay wasalam, Cali bn Abi Taalibin wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay waslam: Caliyow, hadday labada ruux hortaada soo fadhiistaan, laba ruux oo gar isku haysata hadday ku yimaadaan, ha xukumin ilaa aad midka kale ka maqasho, fasawfa tadri kayfa taqdii, buu nabigu sal lla alay slam. Markaad labada ruuxba si fiican u dhegaysato, markaasaad garan doontaa seed garta u xukumi ood go'aanka u qaadan. Wuxuu leeyahay Cali, dardaarankaa nebiga kadib maana ka zuulin buuri inaan qaalli ahay. Yaman buu nabigu u dirayay sal alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay, Cali wuxuu leeyahay nebigu Yaman buu ii diray anoo garsooroo qaalli ah. Markaasaa waxaan yaa rasuul Allah, tursilunii wa ana xadiidu sinni walaa cilma lii bilqadaa. Nin da'yar baan ahay, sida garta loo soorana ma aqaano, ma Yaman baad ii diri anoo sidaas? Markaasuu nabigu wuxu uri sal ly waslam, ina allaha sayahdii qalbaka wa yuhbitu lisaanaka. Ilaahay qalbigaagana wuu hagaajina, wuu toosin, khayrku ku waafajin, carabkaagana wuu sugi, mas-uuliyaddii xilka qaadoo soco. Cali wuxuu nabigu ku yidhi sal lla alay wasalam, hadday labada khasmiya ishaysta hortaada fadhiistaan, ha xukumin ilaa aad ka kale ka maqasho, sidaasaa u dhow inaad garta hesho. Meeshii Soomaalidu yidhaahdo, yani ruux muxuu ahaay dhiig ka qubanayo hadduu kuu yimaado, ha ka rumaysanin waxa uu kuu sheegayo ilaa aad meeshuu ka yimid tagto. Mid naftuba ka dhacdo uu dilay baa dhici karta inuu ka yimid. Haddaad marka horeba isaga garowdo kii waxoogaa dhiiggu ka daadanahaya, dhiibku ka muuqday, markaba aleelahay ood isaga garowdahay, gartu ma saxsana. Garta waa inaad dhawaanibteeda qaado, waa inaad si fiican uga baaraandegto, waa inayna dadku kuu siman yihiin. Hadday noqoto masaladu axkaamtan iyo garsoorkani ururkayga ma qabto, xubnaha ururka ma qabto, kooxdayda ma qabto, naftayda ma qabto, gurigaygiiyo reerkaygu qaanuunka iyo dastuurka waa ka sarreeyaa, ciidamadaydii iyo booliiskaygu waa ka sarreeyaa, ummadda garsoore uma noqon kartid. Waa Inay masaladu noqoto nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii loo keenay gabadhii muxuu ahay waxaday, gabadh reer Quraysheed ayaa xatooyo samaysay oo alaabbay xaday. Arrinteedii baa nabiga soo gaadhay sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu go'aansaday gabadha in gacanta laga gooyo. Quraysh odayaasheedii waa isku dhexdhaceen. War ma gabadh reer Quraysheed ah baa maanta gacanta la goyn? Ceeb. Oo yaa nabiga kala hadlay arrintaas? Yaa ku dhiiran karaa? Usaama. Yaa kale? Usaama nebigu jecel yahay, reerkii nebiga sal gurigiisii waayo. Sidaas daraaddeed Usaama aynu u diraynaa. Usaama nebiga u tegay sal alay wasalam. Usaama arrintiibuu nabiga kala hadlay. Nebigu waa xanaaqay sal alay wasalam. War Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Ma xad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad maanta erga ka tahay waad shafeecaysaa miyaa? Nabigu hadalka waa ku kululeyay sal alay wasalam, ilaa uu rasuulka yidhahda sal alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadalku wuxuu ahaa, dadkii hore waxaa halaagay kooda xoog gale markuu waxado farahay ka qaadi jireen, shariif sharaf kale, magaca leh, awoodda leh, faraha laga qaadi jiray. Midka tabarta daran bay axkaamtu ku fuli jirtay, wax difaaca lahaynee awood lahayn. Nabigu sal alay wasalam warkii wuxuu ku soo ururiyey, cid kale iskaba dhaaf, gabadhayda Faaduma hadday xaddo, aniga Maxamedaa gacanta ka goy, nin kale loo raadin maayo. Soo ma yacni weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Oo haddii Faadumadii Nebi Maxamed dhalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inkees wax ma xaddo, laakiin haddayba dhacdo gacantaa laga jari lahaa, ma warbaa yaalla markaas? Ummaddu waa inay dareento inay qadaaga u siman tahay, inay qadaaga u siman tahay. Mulaaxadaadka cajiibka jira waxaa ka mid ah wadaadadu markii hadda ay Soomaaliya yimaadeen oo meelaha qaarkood awood ku yeesheen, ceebaha soo baxay baa ka mida yay ka mid tahay inay qaar ka mid ah askartooda iyo ciidankooda khaladaadkooda ayna shareecadu qabanayn, ma qabato, laakiin dadweynaha waa lagu fulin. Gacanta go, qoorta go, dil, wixii kula quman ku fuli. Amaa askarigaagu markuu khaladkii galo, maya, qaanuunku ma qabto. Khata faaxisha waay, khata faaxisha waay. Waxaasi waa wax ummaddu wada arkayso muuqato waay. Waa inuu qaanuunka iyo nidaamka iyo garsoorku waa inuu ummadda u simeeyo, madaxeeda iyo minjaheeda waa inay cadaaladaasi ay wada arkayaan oo u siman tahay. Cadaaladaasi marka waa daruuri. Waxaa ka mid ah oo muxuu ahaayey ay culimmadu sheegaan, ninka oo qaadiga noqonaya waa inuu yahay nin faqiih ah, weliba mujtahid ah. Inuu mujtahid yahay, mujtahid waxa weeye waa nin mas'alada intuu ka baaraandego, saleeyo, baadho, meelahay ku taallay garan kara, wixii culimmadu isku khilaafeen iyo waxay isku khilaafeen kala garanaya, waxay isku waafaqeen, waxay isku khilaafeen, mas'alada meeshii ay ku taallay kala soo bixi karaa. Midda labaadna waaqican uu xukumayana fahansan, lean markaasaa faqiih la yidhahdaa. Faqiih waxaa la yidhahdaa laba qodob markii laga helo: fiqhu lwaaqic oo ah waaqica uu xukumayo inuu fahansan yahay, iyo fiqhigaasi wuxuu, waxaan u jeedaa waaqicaasi markuu fahmo xukunkuu ku xukumi lahaana waa inuu yaqaano. Markaas ayaa xukunkiisu sharcan uu socon karaa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka ku kala xukun wuxuu Alla soo dejiyey. Wuxuu Alla soo dejiyey haddaadan garanaynin oo jaahil aad tahay, maxaad dadka ku kala saari? Maxaad ku kala saari? Waxaad ku kala saari waa khalad. Ma aha inaad muxuu ahaay aad martabad noocaasoo kale aad tagto oo xil noocaas aad qabato. Waa dhowdoon Xamar tagay, walilasaf waxyaalaha aad runtii looga naxay ka mid tahay, ayaa xarakaadkan iyo ururadan muxuu ahaayey yani qudaadda leh qaar ka mida ayaa waxaan isbarannay ninka u ah ra'iiska ama madaxa garsoorka u ah, madaxa garsoorka oo axkaamta inta badan soo fuliya. Horay uma aqoonin ficlan.
Ninkii haddaan warsaday oo gadaal dambe nin sheekh u ahaan jiray baan helay oo kutubta uu ka akhrisan jiray. Waxaan ku yidhi, war ninkii hebel ahaa nin noocaasa ma taqaanaa? Haa buu yidhi, waa aqaanaa, arday buu ii ahaan jiray. Ka warran baan ku yidhi aqoontiisa. Wallaahi nin uun arday ahoo uun yani uun kutubta u bilaaban tahay waxoogaha baan ku aqaanay buu yidhi markii ugu dambaysay. Hadda ninkii hadduu madaxa garsoorkaba yahay ka warran, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu. Ma hebel baa garsoore ah? Ma hebel baa garsoore ah? Waa sheekhiisii waaye. Sideedabana ruuxa marka la doonayo in gar loo dhiibo ama xugum loo dhiibo, inuu gartan qaban karo aqoonteedii leeyahay, dhowr qaab baa lagu xaqiijiyaa sharcan. Waxaa ka mid a qaababka lagu xaqiijiyo in baadhis lagu sameeyo, dadkii yaqaanay la weydiiyo. Ninkan mustawo intee leeg buu leeyahay, aqoon intee leeg buu leeyahay, muxuu xukumaya? Dhiig buu xukumaya, xooluu xukumaya, gaalnimiyo islaam buu xukumaya, axkaamtii ugu nawaasil buu xukumaya. Markuu intaasoo dhan xukumayo, arday uu xoogaa laqmaystay ama afaraydiisa tuuran kara ma aha. Waa inuu yahay nin ka bixi kara hawshan, ka bixi kara. Waa midda keentay axkaam fara badan oo fulaysa oo magac islaam xambaarsan oo ummadda lagu fulinayaay in badanoo ka mida inay khaldan tahay. Say ku khaldan tahay? Jihada qaadanaysaan aslan ahayn jihadii shareecadu tidhi axkaamtaa qaado, maba ahaba. Waa in markay waxay ka dambaysaa mas'alada gooniha loo fiiriyo ma khaldantay mise ma saxantay, waxaa ka horaysa jihada qaadanaysaay ma tahay jihadii loogu talagalay mise ma aha. Ma aha hadday noqoto, waxa ka soo fulaya dhan waxba kama jiro. Waa kii xadiiskii nabiga aan soo marnay sal lla alay wasalam, alqudaatu halaatha, qaadiyadu waa saddex. Labadii ahlunaarka waxaa ka mid ahaa ninaan waxba garanaynin oon aqoontii qadaaga lahayn oo dadkii kala xukumaya, waa ahlunaar. Ilaahumuu wadaad duub weyn noqdo, wadaad duub weyn oo salaado badan oo soom badan oo cibaado badan oo khatar ah ha ahaado, mar hadduusan baabkan garanaynin wuu ku naargeli, cadaab buu ku tegi. Xamaasna waxba qaban maayo. Xamaas iyo diin baan u nusraynayaa iyo diin baan hagaajinayaa iyo shareecaan fulinayaa iyo haddaadan jidkeedii marin ciddeediina ahayn, niyadaydaa fiicnayd iyo waan xamaasaysnaana waxba kuu qaban mayso. War hawshan ninkeedii ma tahay? Hadday jawaabtu tahay waan ahay, waa inaad cid kale ku tidhaahdo waa tahay. Xataa adigu inaad tidhaahdo waan ahay ma aha, laanna bini aadan sidiisaba dhahaya ma ihi ma jiro. Bini aadan kasta haddii la yidhahdo war maanta Soomaaliya ninkii madax ka noqon lahaa ma tihid, midka inoogu caqli yar oo inoogu cilmi yar oo inoogu farsamo xun oo inoogu waaye aragnimo xun, haddii la yidhahdo war maanta Soomaaliya ma maamuli karta, oo yaa kaluu ku leeyahay, oo yaa kale, war qaadni ma noqon kartaayo xil ma qaban kartaa? Haa, aqoonteedii baan leeyahay. Bini aadamku sidiisaba inuu ceebtiisa garto uma badnaa, laakiin xaggee laga raadiyaa? Isaga lama weydiiye, waxaa laga raadiyaa dadka aqoonta u leh. Masalada taskiyada iyo raadinteediiyo shahaada iyo baab bay u baahantay, fuqahadu ay taqriiriyaan. Leanno baabka uu xukumayo waxa weye sida Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay, bal u fiirsada, masalada waa masale aad daqiiq u ah. Wuxuu leeyahay walaa yatamakkanu almufti wala alxaakimu min alfatwa walxukmi bilxaq ila binawcayn min alfahmi. Muftiga iyo xaakimka garsooruhu ma suuroobi karto inuu xaqa xukumo ilaa laba nooc oo fiqiga ka mida inuu si fiican u garanayo mooye. Labadaa nooc maxay yihiin? Nooca koowaad fahmu alwaaqic waalfiqhi fiihi, waa inuu waaqica garanayo, fahamsan yahay. Shaygaad xukumaysa waa inaad horta garanaysa muxuu yahay shaygu, bii'adaad ka hadlayso waa inaad fahamsan tahay, gartan aad qaadayso meeshaad ku qaadaysa iyo muxiidkii waxa ku wareegsan waa inaad garanayso. Haddii maroodi xukun lagu yidhaah, maroodina aadan aqooninoo bakaylo taqaano, bakaylo baad xukumi, sooma? Horta waa inaad garanaysa waxaad xukumaysa muxuu yahay, waa inaad fahamsan tahay, waa qodob. Taana waxaad ku garan kartaa qaraa'in iyo waaqicood la noolaato, waaqicood la noolaato. Waaqic waa kala duwan yahay, mujtamacaadku waa kala duwan yihiin, yacni arrimuhu waa kala gedisan yihiin.
Arrinta horta siday tahay waa inaad u fahanto. Haddaadan fahmi karaynin, dadka yaqaana waa inaad la kaalashato. Masaladu hadday dhibbi iyo dhakhtarnimo gasho, adoo sheekha waa inaad tidhaahdo bal dhakhaatiirtu ha soo xaqiijiso. Dhakhtarkii markuu soo xaqiijiyo, fiqigii waaqica waad haysaa. Markaa qaybtii labaad baa kuu dhiman, adaa qaadan doona. Masaladu waxay gashay dumar, mana xaqiijin kartid, waa inaad dumar u dirto soo xaqiijiyaan. Arrimo muuqda maaha, dumar baa garan kara. Waa inuu sheekhu dumarkii diro yidhahdo hawshaasaa jirtee, bal soo xaqiijiya see wax u jiraan. Markii loo keeno suuradeediiyo saxa buu xukumi karaa. Wahaakada hadday ganacsi ku saabsan tahay, acraafta iyo qaabdhaqanka suuqa iyo ganacsiga hadduusan aqoonin, horta suurada inuu helo waa inuu ganacsatada ka helo, iyagaa ahlul ikhtisaas ah. Wahaakada waxaa la yidhahdaa fahmu lwaaqic baa la yidhahdaa. Waana masalada ay fuqahadu yidhaahdaan alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto waxay farac ka tahay inaad horta sawirkiisa hesho, sawirkiisa inaad hesho. Soomaaliya oo kaleeto dowlad la'aan ah, mujtamac intaa dowlad la'aan ah, intaasoo quwadood ku hardamayaan, nawaasil ay haysato, war inaad suuraysato bal horta mujtamacan iyo naasilada haysata inaad waaqic ahaan u fahanto, markaasaad xukumi kartaa, markaasaad garan kartaa ummaddani xaggeebaa jidkeebay kaga bixi kartaa mushkiladan. Laakiin haddaadan suuradiiba fahmi karaynin, xugum inaad qaadataay ma suuroobi karo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay fiqhi horta waa kaasoo waa midka hore masalada inaad sawirato wey. Fiqiga labaad waxa weeye fahmu lwaajib fi lwaaqic. Waaqica aad fahantay waajibkiisii haddana waa inaad garato, wa huwa fahmu xukmi illaah alladii xakama bihi fii kitaabihi aw cala lisaani rasuli sal lay slam. Waa inaad marka garato xukunka alle ee masaladani muxuu yahay. Haa, masaladan xukunkeeda muxuu yahay, waa inaad marka kitaabkii u noqoto, sunnadii nabiga u noqoto sal lay wasalam, aqdiyadii rasuulka u laabato, salafka iyo axkaamtoodii u noqoto, kutubtii fiqiga aad garan karto. Masaladani xaggeebaa laga heli karaa, calaa aqal taqdiir waa inaad garan karto. Masaladan maxay ku saabsan tahay? Jinaayaad, dad baa isdakhray, dad baa isdilay, xaggee laga helaa? Kitaabu aljinaayaat, baabuljiraaxaat. Halkaa waa inay kuu sawiran tahay, war xaggeed ka heli kartaa kutubta markaad u noqoto. Nikaax bay ku saabsan tahay, baabkee, waa inaad garan karto masaladan xaggeed ugu tegi kartaa kutubta. Haddana wixiiba aysan kuu sawirnaynba, hadda markaasi waxaad noqonaysaa nin uun wax iska qasbanaya. Waana mushkilada runtii ina haysato waay, leanna maanta masaa'ibta waaweyna ina haysato waxa weeye waxyaalo fara badan oo la bililiqaystay. Ilaan bililiqadu keliyata dhulkii iyo guryihii iyo hantidii keliya kuma dhicin, diintii xataa waa la bililiqaystay. Diintii xataa rag baa bililiqaystay, dadaan ehel u ahayn baa bililiqaystay, dad baa u soo baxay, garsoorkii baa la bililiqaystay, qadaayaadkii waaweynaa iyo nawaasishii ummadda haysatay oo alle uu siiyey culimo siiyey, culimmadaa iska leh. Goortay dowladii meesha ka baxdo, nawaasisha ummadda ku dhacaysaay waxa iskale culimadaa iskale. Waa la boobo, waa la bililiqaystay, rag baa qaatay, car agtanada soo maraa la yidhi. Wahaakada masaa'ibta jirtaay waxa weeye arrimo culculus oo culimmadu ay ka baqayso ninka faqiiha aqoonta leh uu cagta dib uga hayo, baa waxaa imaanaya wiil yaroo waaba kala fiiqahayaaba, koobiya u kaban maayo, koobiya u kaban maayo. Ninka ummadda ugu faqiihsan ugu aqoon badan haddii la keenana oo mas'alada la hor dhigana, intaasoo goor buu fiirin oo fikiri oo tashan oo raajicin oo uu ka fiirsan. Laakiin waxa weye, war maxaad la warwareegi sheekh, maxaad la warwareegi, masalada saa u kala tuur, kala tuur waayahe, kala tuurkaasay ku socotaa masaladu. Marka masale sahlan ma aha. Qadaaga iyo garsoorku khaasatan waa xubinka ummaddu ama ay ka noolaato ama ay ka dhimato waay. Haddii si xun loo turjumo, haddii si xun loo turjumo oo mas'aladii ay noqoto axkaamtii shareecada in magaceediina la sheego, xaqiiqadiina ay meesha ka maqan tahay, dhib waxay u geysanaysaa oy colaad dhex dhigaysaa ummaddii iyo diinteedii. Suuraxu waxay ka bixinaysaa diintii. War qadaaga islaamiga maama sidan u ah? Diintii weligan naloo sheegahay oo culimmadu nalahay war diinta u imaada, Oo diinta kaaleha laydinku xukumo, oo shareecada imaada, oo maxkamadaha kale isaga imaada, oo diinta naloo sheegaya matana sidanay u taallaa. Dadkii iyo diintoodii baad isku dirtay, colaad baad ka tagtay. Dadkii iyo diintoodii baad isku dirtay, sumcad xumaad soo hoysay, natiijo maadan keenin, laanna aqoonteedii malihi. Waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a oon jeclahay inaan ishaaro, marka qaadigu uu masalada xukumayo waa inuu yahay qaadigu nin muuqda oo dadku meelay ugu soo hagaagaan leh. Waa sharti. Qaadigu waa inuu meel la yaqaano fadhiyo, dadkuna ay gartooda u keensadaan. Qaali qarsoon, nin qarsoonoo dhuumanaya qaali ma noqon karo, xaakimna ma noqon karo. Waa inuu yahay nin bannaanka yaalla oo ummaddu u tagto oo garteeda u geysato. Saas daraaddeed baa nabigeena sal lla alay wasalam xadiidka ay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Xaakim soo saareen, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi, Sheekh Albani sidoo kale fi saxiixa, wuxuu nabigu lehy sal lla alay wasalam: man wallaahu allahu shay-an min umuuri lmuslimiin, ninkii Ilaahay u dhiiba shay ka mida arrimaha muslimiinta, taladooda u dhiiba, faxtajaba can xaajatihim wa faqiirihim, oo iska xijaabo, iska qariya koodii danta lahaa iyo koodii baahnaayo faqiirka ah, iska xijaaba, ka dhuunta, ixtajaba allaahu duuna xaajatihi, Ilaahay baa iska xijaaba oo iska qariya xaajadiisa iyo dantiisa. Maxaa la rabaa marka? Xaakimku waa inuu yahay, garsoorku waa inuu yahay meel la yaqaano oo dadku yimaadaan, bannaankaa u soo fadhiista. Laakiin nin dhuumaalaysanaya xaakimna ma aha, garsoorena ma aha, lamaba yaqaanaba. Haddii la isweydiiyey war meesha yaa garsoore ka ah, lamaba yaqaanaba, garsoore ma noqon karo. Waxaa ka mid ah inuu fahansan yahay qaabka garta loo sooro oo uu kala garan markay gartu u timaado qaabku u qaadi lahaa, garta siduu u qaadi lahaa. Muxuu ku qaadayaa? Garta wasaa'il baa jirta lagu ihbaatiyo, way ka mid tahay maalan qirashada, ay ka mid tahay markhaatiyada, oo ay ka mid tahay maalan muxuu ahaayey dhaarta, oo ay ka mid tahay qaraa'inta. Qaraa'inta waxa weeyaan markhaati ma haysid, laakiin baadhis markaad samaysay waxaad heshay waxyaalo kaloo ku tusaya inay garta xukunkeedu sidan yahay. Bayino waayo albayina, lianna albayina awsac min ashaahid cala saxiix. Markhaati keliya bayinadu ma aha, laakiin bayinadu waa inay wax caddeeya ciddii xaqa lahayd waa inaad hesho. Xataa marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa wax adiga qaadiga dadaal aad ku soo saartay. Qisadii baad garanaysaan fi saxiixi ku timid, Nabiyullaahi Sulaymaan caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid laba dumar ah. Labadii dumarka ahayd may horta waxay u tageen labada dumarka, qisadoodu waxay ahayd laba ilmoodoo yaryar bay wada haysteen, meel bay wada fadhiyeen. Yeyda bahasha la yidhaahdo baa intay timid baa mid iyaga ka mid ah ilmihii ka qaadatay. Ilmaheedii markii lala tegey bay tii kale ilmihii ku qabsatay oy tidhi ilmahaagii baa lala tegaye, kaygii waa kan. Ilmihii bay isku qabsadeen. Labada dumarkaa marka midna way da' weyn tahay, midna way da' yar tahay, waa dhallinyaro. Gartii waxaa loo geeyey Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Daawuud gartii marka loo geeyey, saa markuu dumarkii labadii dumarkaa u fiiriyey oy gartii u geysteen, muxuu is yidhi malaha middan weyn un baan been sheegaynine, iyada isaga iyada u xukumay tii weyneyd. Laanna da'da sideedaba shareecada xataa ictibaar bay ku leedahay. Ruux da'daasa kolley been sheegi maaye, tan dhallinyarada unbaa laga yaabaa inay fududaatay, tanuu isaga xukumay. Gartii Nebi Daawuud markuu saa u xukumay baa waxaa loo keenay wiilkiisii Nebi Sulaymaan, bay haddana gartii u timid. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi labadii dumarkaa ilmaha isku haystay, wuxuu ku yidhi mindi ii keena, waan idiin kala goynay, ilmaha waan kala jari, adiguna qayb baad qaadan, iyaduna qayb bay qaadan, bas saasaan idinku xukumaya, laakiin mindi ii keena buy. Tii da'da weyneed ilalah mayna dhalin, beer wax dhalay ma ah, tan unbay ku xumaynaysa, noo kala jar bay tii, aba tan mindidii wala soo orodayba noo kala goyn. Tii wax dhashay ee da'yarayd Ayaa waxay tidhi, Allaha kuu naxariistee, intaad kala goyn lahayd ayada u xukun bay tidhi, iyada sii, ila waa beer wax dhalay soo maa. Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam meeshaasuu ogaaday ilmaha yaa dhalay, tii yarayd buu u xukumay. Qiraalkii xataa ay qirtay oo tidhi iyada u xukun, waxba kama soo qaadin. Leanna meesha maxaa taalla? Waxaa taalla qariino cad oo tusaysa ilmaha midda ka danqatay inay dhashay, sooma? Qaadigu marmarka qaarkood wuxuu isticmaalayaa asaaliib uu ku soo saarayo wixii uu garta go'aanka ku qaadan lahaa. Waa fiqhi iyo faham iyo diraayo waaye. Aahaarta ictibaarinteedu waa wax weyn. Waxaa ka mid ah maalan Qur'aanka oo kale, fii suurati Yuusuf. Fii suurati Yuusuf Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay aayado ku tusaya in qaraa'inta xukunka lagu qaadan karo. Maalan markii wiilashiisu intay Nebi Yuusuf qaadeen ay ceelka ku rideen oy soo noqdeen oo ay yidhaahdeen wiilkii yey baa cuntay, qamiiskiisiina waa kan iyo maraduu qabay, Nabiyullaahi Yacquub meeshaa wuxuu ka gartay inay beentoo tahay. Waxay sheegaan culimmadu inuu yidhi yeyda sida u fahmada badan oo saa u caqli badan oo intay Yuusuf cuntay maradiisiina aan dilaacinin, yeydaasi caqli badana, maradii inaynan dilaacsanayn wuxuu u daliishaday warkooda inuusan waxba ka jirin. Waa qariino. Haddana qisadu say u socotay, markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gurigii ninkii wasiirka ahaa ama madaxa ahaa uu tegey ee haweentiisu ay gurigii ku haysay ee haweentu damacday Nebi Yuusuf calayhi salaamna aad buu u quruxsanaa, sida nebigu sheegay sal ly slam, quruxda niskeed baa la siiyey, quruxda niskeed. Qoys aad u qurux badan bay ahayd sidooduba, Ibraahim iyo khaasatan Saara dadkay dhashay aad bay u quruxsanaayeen. Marka way damacday, waa wiil yaroo gurigeeda ku noolaa aad u quruxsan, way damac baa ka galay. Gurigii amin uu u xidhan yahay, labadooda keliyana ay joogaan, ayay wiilkii inay qabsato damacday. Nabiyullahi Yuusuf marka hore way dalbatay, kaalay bay tidhi, wuu diiday. Gurigii bay soo xidhatay, waxay damcday inay xoogto. Nabiyullahi Yuusuf waa ka cararay marka guriga dhexdiisa, iyaduna daba oroday, iyagoo is eryanaya, isagoo iridda ku sii cararhayo, ayaduna ay daba ordayso, baa ninkii guriga lahaabay iridda isku qabteen. Iriddii way soo taagayba, mise haweentiisiibaa daba ordaysa wiilkii yaraan guriga jooga. Naase wax u jiraan, wiilkan guriga aad kaga tagtay lafahaygaan uga baxsan waayey, anuu i damcay, nin reerkaagii maagay ka warran. Warkii bay kala horraysay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salam waa wiil yaroo dhallinyaro ah, guri uusan lahayn buu joogaa, waa qariib, xaaladdu adkaatay. Allah tabaaraka wa tacaala faraj buu u bixiyo, cid buu u soo diray. Yaa meesha jooga? Washahida shaahidun min ahliha, haweenayda dadkeeda mid ka mid ah markhaati fura, wuxuu yidhi wiilka qamiiskiisa fiiri odayaho, warniyow guriga leh, warka saad u hesho qamiiska fiiri, hadduu gadaal ka dilaacsan yahayna waa beenteedoo iyadaa raadsanaysay, isaguna waa ka cararahay. Haddii qamiisku xagga hore ka dilaacsan yahayna isagaa horar ahaayoo eryanahayay, ee adigu qamiiska fiiri. Qamiiskii hadduu fiiriyeyba qamiiskii xagga dambuu ka dilaacsan yahay. Warku sooma cadda markaa. Markaasuu iyadii ku jeedsaday, naa daalimad baa tahay oo waad gaftay oo khalad baad gashay, toobadkeen. War Yuusufow raalli ahow, sabeen baa kugu xidhan, xaal qaado, raalli ahow. Muxuu go'aankaa ku gaadhay? Amaara, calaamad waay. Calaamaduhu marbay wax walba ka xoog badan yihiin. Qaadiga wax garanayana waa qaadiga sidiisaba amaaraadka iyo qaraa'intaa soo saarta. Fuqahadii salafka sida Shurayx alqaadi iyo rag baa waxay garan jireen aqoonta fiqiga meeshay ka gaadheen, labada ruux markay soo istaagaanoo garta ay gudbisanayaan horay buu ka garanaya, taqriiban fiqiga fahamkiisu waa keenaya. Waxay sheegaan saddex dumar ah, qisadan aan ku gabagabaynaya waqtigaa dhammaaday. Saddex dumar ah waxaa la yidhahdaa qudaadii muslimiinta nin ka mid a, Shurayx inuu abaan malaynaya, ayay la soo istaageen. Saddex dumarka waxbay sheeganayaan. Saddexdii dumarkaa gartoodii markay gudbisteen oo ay meeshii ka tageen, ayuu ninkii qaadigaa wuxuu yidhi saddexdaa dumarka ah Midna waa gabadh buu yidhi aan weli la guursanin, midna waa garoob buu yidhi nin soo martay, midna uur bay leedahay buuhi. Oo madaa baadhay baa la yidhi. May waa saas yidhi. Haddii arrintii la fiiriyo waaba sidiiba, mid waa gabadh, midna waa garoob, midna uur bay leedahay, uur muuqdana maaha. War seed ku garatay baa la yidhi. May waa gartay buuri. Oo seed ku garatay? Gabadhu wuxuu yidhi markay garta taagnay way foorartay buuri, islaantan garoobkaana indhahay igu fiiqaysay buuri, il ma libiqsanin buuri. Haweenta uur kalena wuxuu yidhi maraday kor isaga hayso, saasay marada u haysay. Saddexdaba saasaa ku gartay buuri. Yacni waa nadra daqiiqa, firaasa aan caadi ahayn waay. Cilmiga marka qadaaga iyo garsoorku sideedaba ma aha wax iska fududoo nin walba intuu iska fuulo oo meel iska furto oo iska hadlo oo iska xukumi kara maaha. Masaladu masale sahlan maaha. Sidaas daraaddeed baa waxaan leeyahay oo warka ku gabagabaynaya, garsoorka iyo cilmiga qadaaga khaasatan markuu shareeco islaam matalayo ood leedahay qaanuun islaam iyo shareeco islaam baan ummadda ku maamulaya, waa inaad taxadar fara badan qaadato, ehelkeedii iyo dadkeedii aad tahay, aqoonteedii leedahay, aad yacni wax weeyaan qaadato jidkeedii iyo qaanuunkeedii aad marisan waayo. Haddaadan marin karaynin, naar ha gelin, cadaab ha gelin, ummadda ha rogin, diinteeda, dhaqaalaheeda, dhiiggeeda, cirdigeeda khatar ha gelin, adiguna khatar ha isgelin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jaza Allahu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ka abaalmariyo kelmadda wanaagsan soo jeediyey. Marka hore warqadana laysoo qoray waxaa la yidhi booliska aad arkaysaan dhinaca midig iga fadhiya wax dhiba ma jiraan, sheekha lama ilaalinayo iyo waxaa la yidhi uu nabadgelyo iyo wayna soo booqdeen. Taas warqadda maamulkay ka timid. Su'aalaha run ahaantii ilaa 100 bay gaarayaan. Marka waxaan isku dayayaa inta khusaysan mawduuca inaan soo ururiyo, dhex geliyo kuwa aan khusayn laakiin muhiim ay soo qoreen dadku aada ugu cabanayaan maaragtay in su'aalaha loo gudbiyo. Sheekha waxaan ka codsanaya inuu soo gaagaabiyo, waqtigu aada u yar, maqribkan inagu dhegan. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: sheekha, ninka culimada ahi ma raadin karaa xil inuu qabto isagoo doonaya inuu ummadda badbaadiyo, ka badbaadiyo caamo u tartamaysa xukunkaas? Falyatafadal mashkuur.
Bismi llah raxmaan raxiim. Culimmadu waxay yidhaahdaan hal mar baad dalban kartaa ama codsan kartaa. Waa markaa cid kaloo isu taagta oo xilkaa qaban karta oo mas-uuliyaddaa isu taagi karta ayna jirin adiga mooye, oo cid kale dee lagaaga markhaati kaco mas-uuliyaddan maanta hebel unbaa qaban karaa. Markaa waad dalban kartaa, waadna raadin kartaa. Waxay u daliishadaan nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu boqorka ku yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Khasnadaha dhulka waxaa laga wadaa qeybta dhaqaalaha, maamulkeeda ii dhiib buu yidhi Nabi Yuusuf. Laba arrimood buu ku cileeyey, wuxuu yidhi xafiid baan ahay aamin ah, aqoonna waan leeyahay, cilmina waan leeyahay, ammaanana waan leeyahay, sidaas daraaddeed hawshan hala ii dhiibo. Nebi Yuusuf maalinkaa wax ku dhaama ma jirin. Haddii marka ficlan aadan adigu isa siinin, laakiin laguu garto, ummaddu kuu garato in aad tahay ninkii maanta mas-uuliyadda isu taagi lahaa, ummadduna ku tidhaahda xilka qabo, adigii inaad raadiso marka way kuu bannaantay. Laakiin waxaa ka horraysa inayna masaladu noqonin anaa raba, anaana isu xukumaya, anaana raadinaya. Wayna saa noqonin. Adigiibaa raba, adigii baana qaalli isu ah oo isu xukumay, adig keligaa uun meesha inaad maanta geli karto, adigii unbaana fulin oo raadinaya, lama rabo. Waa inay jirto jiho kale. Xaaladdaa iyadaabay culimmadu soo istitnoodaan oo yidhaahdaan way suroobi kartaa inaad dalbato, ama haddaad heli karto cid kaloo kaaga habboon Ama aad heli karto cid kaloo qaban karta, ama aad ayna laasimba kugu noqonin adiga shakhsiyan inaad ka warwareegto xilka ood ka cararto baa maslaxadaada ku jirtaa. Maslaxada ummadduna waxay ku jirtaa ninka xilka ka cararaya in lala raadsado ee ninka raadinaya aan loo dhiibin, sida xadiiskii nabiga aan kusoo marnay sal alay slam. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, markaan arkay tafaraaruqa culimmada, ummaddii Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto, dhibaatada halka ay marayso, fitnada halka ay marayso, diinteydii baa fitna iga gashay, maxaad arrintaa igula talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zamankaan ku jirno horta waa zaman fitno, waa zaman furqa iyo iskhilaaf iyo burbur xataa gaadhay heer aan la sawiran karin. Zamanku inuu zamanulfitna yahay shaki kuma jiro. Zamanulfitnahana nebigu sal alla alay wasalam axaadiistiisa uu ka hadlay, dadku waa laba: dad waaqicaas murugsan wuxuun ka fududayn kara, wuxuun ka qaban karaa, sharka fududayn kara, wuxuun maslaxa soo kordhin kara, asaga diintiisii u nabadgelaya, ruuxa noocaasoo kale ah inuu ummadda ku dhex jiro oo wuxuu sixi karo saxo oo u caqli celiyo oo sharka yareeyo oo wuxuu qaban kara qabtaa baa loo baahan yahay. Shardi waa inuu diintiisana u nabadgelayo, wuxuun inuu qaban karana ay la tahay. Haddiise laakiin wax badanna uusan qaban karin, asaga lafihiisana isu baqayo, nebigu sal lla alay wasalam markaasoo kale waxa uu u jideeyey inuu isaga fogaado oo danihiisa raacdo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam xadiis saxiixa, markaad aragto dadka ballankoodii iyo ammaanaadkoodii oo isdhex galay, dadkii oo iskhilaafay sida farahaasoo kale saa isu jiiday, markaad aragto, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, gurigaaga laasim, carabkaaga hayso, arrimaha caamka iyo arrimaha guud isaga tag, danahaaga khaaskaa ku mashquul. Idaa ra'ayta shuxan mutaacan wahawan muttabac waicjaabu lmar'i binafsihi facalayka bikhuwaysati nafsika watruk amra alcaam. Markaad aragto dadkiioo nin walba tii la qumanayd raacsan yahay, qumanihiisu qoorta ugu jiro, markaad aragto bakhaylnimo la ateecsan yahay, markaad aragto nin walboo ra'yigiisu la quman yahay, anigu baa saxsan, war waa lagaa cilmi badan yahay anaa ka saxsan, war waa lagaa da'weyn yahay anaa ka saxsan, waa lagaa waayo aragsan yahay anaa ka saxsan, waa lagaa badan yahay anaa ka saxsan, nin walba tiisu la quman tahay. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, arrimahaaga khaaskaa ku mashquul, arrimaha caamkaana isaga tag, dantaada ku mashquul, cibaadadaada, daacadaada, ilmahaaga, ganacsigaaga, adduunyadaada iyo aakhiradaada, wixii aada hubto oo diinana qaado, wixii shaki kaa galana isaga tag. Taladii nabigeenna wataa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday intaa ku anfici weydana, mujtamaca intaad isaga dhex baxdo duurka aad, intaa haddaad ku badbaadi weydo, nebigu sal lla alay wasalam waa miduu tilmaamay, waxaa dhow wuu yidhi inay xoolaha muslimka ka ugu khayr badan inuu noqdo xayn adhi ah oo uu ruuxu baadiyaha ku haysto, meelaha roobku ka do-o iyo buuraha korkooda uu ku ilaashanayo, diintiisana uu fitanka kala cararayo. Xoolaha inay kuwaasi ugu khayr badnaadaan baa dhow bu nabi sal ly slam. Waa markay fitanku dhacaan. Haddaadan marka waxba ka bedeli karin, diintaadana u baqayso, fitnoobayso, ka carar majaalista caamkaa, ka carar golayaasha, ha imaanin, danahaaga qabso, arrin Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dowlad Soomaaliyeed faraha kala bax, danayso. Haddaad ummaddaa dhankeeda wuxuun ka badbaadin kartana, adiguna aad fayoobaan kartana, ummadda waxaad u qaban karta u qabo. Hada wabillahi tawfiiq.
Insha Allah waxaan dhex gelinayaa laba su'aalood oo guur ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay gabadh Soomaaliyeed leedahay: waxaan ahay gabadh Soomaali ah oo weliba muslimad ah oo sunni ah. Su-aasha waxa weeye, ma guursan karaa wiil Soomaali ah oo weliba muslim ah laakiin shiico ah? Fadlan, waa muhiim jawaabta, sababtoo ah waxaan rabaa in aan guursado.
Ha guursanin.
Jawaabtu bilikhtisaar taa ha guursanin. Shiicadu waa dad fog oo xag jir ah, qaar ka midana waa gaalo laysku waafaqsan yahay gaalnimadooda, qaar ka midana gaalnimo ma gaadhsiisna, laakiin sunnada iyo dariiqii saxdaa bay aada uga fogyihiin oo firqooyinka luunsan waay. Marka inaad firqo luunsan u noqoto xaas ama gaal xaas u noqoto, labadaa mid bay noqoni. Marka ha guursanin, rag allaa badiyee. Haddaad sunniye tahay mid sunniyaad heliyo ama isagoo kale ama ka fiican xag waxaad ku dooratay sunniga raadsan, maadaama aad sunniye tahay. Shiici ha guursanin, shiicadu noocuu doonay ha ka noqon. Wabillahi towfiiq.
Hawlkaa badan awgeed baa inan yaroo 20 jira waxay soo qortay: 20 jir baan ahay sheekhow, waddankan fitnada badan baan ku noolahay, waxaan jeclaaday nin xaas leh oo diin iyo akhlaaq leh, anigoo Ilaahay dartii u jecel, Ilaahay hortiina taskiye ka bixin kara, laakiin waalidkayga way diideen. Sababta qura ay u diideen waxa weye ninkaasi xaas buu leeyahay. Maxaan sameeyaa sheekhow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid horta waxaan leeyahay waalidka, midna gabadhaan leeyahay. Mid horta gabadhaan leeyahay oo inay ninaan xaas lahayn, nin xaas leh inay guursato, inay ku qanacdo si ay isu ilaaliso, diinteeda u ilaashato, waa arrin runtii aada u qiimo badan waay. Muhiimaddu ma aha xaas buu leeyahay iyo xaas male ma aha, laakiin ruuxu beddelkuu xumaan ku dhici lahaa inuu dhowrsoonaado, sababtuu ku dhowrsoonaan lahaana uu guursado, cidda uu guursanayana intaad xumaan ku dhici lahayd, yacni waxa weeyaan guurso waa masale muhiim ah, waana kula talinayaa inaysan ka daalayn. Qodobka labaad ee gabadha leeyahay waxa weeye waalidkaa ateec, waalidkaa ateeca. Shareecadu khiyaar waxay kuu siinaysaa inaad nin reer la guursato iyo ninaan reer lahayn inaad guursato, labaduba waa khiyaar. Masaa-isha khiyaarku kaaga furan yahayna, waalidku hadduu amarku siiyo amarkiisaa laasimaya. Hadduu ku yidhaahdo jooji, waad joojin. Haddiiba reerkii dhaqnaayee dhisnaa ee isqabay waalidku fur hadduu yidhaahdo la furahayo, reer aan weliba la guursanin ka warran hadduu ku yidhahdo ha guursanin, iska dhaaf reer buu leeyahay, xataa midaan reer lahayn hadday ku yidhahdaan nalama qumana inaad guursato, ha guursanin. Mid adiga waalidka aad isku waafaqsantihiin raadi insha allahu tacaala. Taa horta gabadhaan dhihi lahaa iyo dhallinyarada guurka rabta, masalada waalidkana fududaysi ma leh. Masalada waalidku masale fududaysi male. Allaahuma mid hal xaalo, hadday gabadhu ka baqayso zine ka baqayso oo inay faaxisho ku dhacda ay ka baqayso, guur kalena markaa aynan haynin, ninkaana ehelkeeda u diido, ayagoo diidan bay markaa guursanay. Leesh? Lianna markaa waalidka diidadoodu waa macsiyo. Nin aan reer lahayn ha guursanin, zinana ku dhac, waa macsiyo, sooma? Markaasoo kale lagu ateeci maayo oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, lagu ateeci maayo. Laakiin markaan ka hadlayno aan leenahay waalidka ateec, waa mar ay gabadhu heli karto optionno ama khiyaaraad kala gedisan, ama ma ahe ay adkaysan karto zine ayna isaga baqaynin. Mararkaasoo kale waa inay waalidka ateecdo, cid ay isku waafaqsan yihiin ay isla raadiyaan. Waalidkana hal kelimaan leeyahayo, Ilaahay ha uga baqaan carruurtooda, gabdhaha Ilaahay ha uga baqaan. Mas-uuliyad iyo xil maalinta qiyaamo inaydin weydiin doono waa gabadhaadiioo guur u muhotay, nin nadiifana guursanaysa, dumar buu leeyahay oo maadaa lagula qabaa. Ayadii hadday raalli ku tahay, hooyay maadaa lagula qabaa. Haddaadse aabba tahay oo adiguba dumar badan inaad guursataad rabtaa ama waad qabtaaye, maxaad gabadhaada ugu diiday? Oo waa midda saddexaadee, gabadh bii'adan joogta oo mujtamacan ku nool oo dhallinyaro ah oo guur u muuqatay, markaad maanta tidhaahda ma guursanaysidoo naag buu qabaa, berri wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda soo Ilahay hortiisa ka baqi maysa tabaaraka wa tacaala. Ma aha bii'o aynu wax kala doordooran karna, ma aha, waa bii'o khatar ah Oo halis ah oo loo baahan yahay jaaniska ugu horreeya oo ilmuhu uu guur helo in loogu kaalmeeyo, hadduu rag yahay iyo dumar yahay, jaaniska ugu horreeya uu helo in loogu kaalmeeyo. Bii'a ina qasbaysa baynu joognaa, ma aha bii'a inuu wax kala doordooran karno, khiyaaraad iyo opshino badan aan haysano maa. Wabillahi tawfiiq.
Run ahaantii su'aaluhu aad bay u fara badan yihiin, saan sheegay salaadii maqrib baa soo gashay. Sidaa awgeed hal su'aal baan ku soo xirayaa. Qofka muslimka ma isdili karaa haddii dhibaato ay ka badato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxa muslimka ah inuusan isdili karin waa arrin waxaan u malaynayaa culmiya caamada la ogyahay. Dhibka Ilaahay kuu keenay waxaa la rabaa inaad kaga baxdo sabir, aada rumayso Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Waxaan Ilaahay baa qorsheeyey, isagaa qadaray, isagaana maamulaya. Si walboo yeelana kama baxsadeen, musiibadan iskama reebi karo, ma baajin karo. Ilaahay baa ii qorsheeyey, maslaxadu inay igu jirtana Ilaahay baa garan tabaaraka wa tacaala. Marka sabir. Amaa inaad isdisho, haddaad isdisho oo sabab aad leedahay isku disho, ahlu naar baa tahay. Naftu intay kaa dhacaysaa naar kaa xigta, naftu intay kaa dhacayso baa naar kaa xigta. Nabigeennana waxaa ka sugan xadiidka Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yaalay, ruuxii naftiisa dilaa naarta dhexdeeduu ku jiraa, wuu ku waarayaa, khaalidan mukhalladan fiiha, wuu ku waarayaa, waa lagu waarini weligii. Naarta gudaheedana wuxuu isku ciqaabayaa oo lagu ciqaabayaa wuxuu isku dilay. Hadduu mindi isku dilay, mindidii buu naarta isagoo ku jiray isgelgelinayaa. Hadduu sun isku dilay, suntiibaa naarta dhexeeda lagu cabsiinayaa, ma dhammaanayo. Hadduu meel iska tuuray, naarta dhexeeduu qow laga soo tuuriyo, kolba la soo celinoo la tuuri. Shayguu isku dilay baa lagu ciqaabayaa, naartana waa ku waarayaa. Xadiiska nabiga saasaa ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxayna culimmadu ku fasiraan waqti dheer buu naarta ku jiri doonaa. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka isdilay inuu ku tukado waa diiday, waa diiday. Waa lagu tukan karaa, laakiin dadka magaca leh, culimmada muuqato oo kale, si dadku ay arrintan ay uga fogaadaan, waxaa fiican inay salaadiisa ka tagaan, dadweynaha kale ku tukadaan. Laakiin ninka culimmada muuqdoo kaleeto ee ummaddu fiirsanayso inuu yidhaahdo muxuu ahay, war nin isdilay ku tukan maayo anugu, oo la yidhahdo war culimmadii hebel waa ka tagtay salaadiisii, oo maxaa dhacay, wuu isdilay, darsi baa markaa ku jira. Ama in salaad la'aan la aasamo aho waa lagu tukanoo muslimiinta kale ku tukanaya, qubuurta muslimiinta lagu aasaya. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin waa dembi aada u weyn. Ruuxa muslimka ana marxalo gaadhsiin karta inuu naftiisa dilo wax sahlan maaha. Waa ruux iimaankiisu uu eber yahay, laanna ruux hadduu iimaan leeyahay dhibka soo gaadha iimaankiisaa qancinaya. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Maxaa rabtaa? Dhib baa i haya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa kaasii dhib kaasii daran baa jira, bal hoostaada fiiri. Haddaad gaajaysan tahay kuwa gaajaysan baa jira kaa daran. Haddaad ooman tahay kuwaa kaa daran. Haddaad hoyla-aan tahay kuwaa kaa daran. Bal fiiri khalqigan kaa hooseeya. Waa qanci, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Raalli ku noqo wixii Ilaahay kuu qorsheeyey, kuu qadaray, kuna qanacsanow. Amaa inaad isdisho, stress ku galo, waalato, madaxaagu wareero, balaayo isku furto, waa iimaan la'aan waay. Iimaanka oo daciifay baa keena. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Warqadda halkan aan ku hayo maamulka muctamarka run ahaantii wuxuu u mahad.